Nolosha waa safar ay dadku si kala duwan u wajahaan, mid walbana uu leeyahay aragti u gaar ah. Mararka qaar waxaan isweydiinaa waxa dhab ahaan u go'aamiya halka aan nolosha ka gaarno. Ma waxaa waaye dadaalka aan gelino riyooyinkeena, mise waa nasiib nala kulma? Su'aashan waxay ku jirtaa maskax qof walba uu rabo inuu horumar sameeyo. Qaar waxay aaminsan yihiin in guushu ay ku timaado howl adag, halka kuwo kale ay ku doodaan in nasiibku door weyn leeyahay. Haddaba maanta waxaan si qoto dheer u eegi doonaa doorka ay leeyihiin dadaalka iyo nasiibku aynu wadaagno, kana runtii saameynta ugu weyn ku leh nolosha dhabta ah. Nolosha dhabta ah waa mid dad badan ku keenta su'aalo waaweyn oo ku saabsan waxa guusha dhaliya. Qaar waxay aaminsan yihiin in dadaalku yahay furaha keliya ee horumarka, halka kuwo kalena ay ku dadaalaan in nasiibku ay ku doodaan in nasiibku uu door weyn ku leeyahay wax kasta oo nolosha ka dhaca. Su'aashu waxay tahay, kee ayaa ah dhab ahaantii saameynta ugu weyn leh? Marka hore, dadaalku waa ficilka uu qofku si joogto ah ugu shaqeeyo yoolkiisa, xitaa marka uu xaaladaha ay ku adkaadaan. Qofka dadaala ma sugo fursad inay si fudud u timaado, balse isagu wuu abuuraa. Tani waxay muujinaysaa in dadaalku yahay wax ku xiran doorashada qofka. Dhanka kale, nasiibku waxaa badanaa loo arkaa waxa ka baxsan awoodda bini'aadamka. Waa xaalado lama filaan ah oo qofku u fududeeya ama u adkeeyo waddada nolosha. Dad badan waxay la kulmaan fursado aysan u shaqayn, halka kuwo kalena ay ku dadaalaan haddana aan helin waxa ay rabaan. Si kastaba ha ahaatee, marka si qoto dheer loo eego, nasiibku badanaa wuxuu u janjeeraa dhinaca qofka diyaar u ah. Qofka dadaalay, bartay oo naftiisa diyaariyey ayaa ka faa'iidaysta fursadda marka ay u timaado, halka qofka aan isdiyaarin uu ka seego xitaa haddii uu nasiibku yimaado. Nolosha dhabta ah ma aha mid ku dhisan hal qodob oo keliya, waa isku dhaf adag oo u dhexeeya dadaal, dulqaad iyo xaalado mararka qaarna la xakameyn karin. Qofka ma dooran karo meesha uu ku dhasho, balse wuu dooran karaa sida uu u noolaado. Waxaa sidoo kale jira dad ku guuleysta duruufo aad u adag, halka kuwo kale ay ku fashilmaan duruufo fudud. Tani waxay caddeyn u tahay in guushu aysan ku xirnayn nasiib oo keliya, balse ay si weyn ugu xiran tahay sida qofku ugu falceliyo duruufahaas. Dadaalku wuxuu dhisaa kartida qofka, wuxuuna kobciyaa kalsoonida nafta. Marka uu qofka ku guuleysto wax uu dadaal u galay, guushaas waxay noqotaa mid waarta oo qiimo leh. Taas beddelkeed, nasiib keliya ku dhisan guul badanaa waa mid degdeg u baaba'da. Nolosha dhabta ah waxay qofka baraysaa in fashilku yahay qayb ka mid ah safarka. Qofka dadaala wuu fashilmi karaa, balse fashilkaas ayaa uu wax ka bartaa. Qofka ku tiirsanaada nasiibka, fashilka wuxuu u arkaa dhammaad. Marka la eego taariikhda nolosha dadka guulaystay, inta badan waxay wadaagaan hal arrin: adkaysi. Ma ahan in nasiibkoodu ka fiicnaa dadka kale, balse waxay ahaayeen kuwo aan quusan. Adkaysigu waa astaanta ugu weyn ee dadaalka dhabta ah. Waxaa jira xaqiiqo oo muhiim ah: dadaalku ma dammaanad qaado guul degdeg ah. Mararka qaar qofku wuxuu u baahan yahay waqti dheer si uu u arko natiijo. Halkan ayaa dadka qaar ku qaldaan iyagoo u haysta in nasiib la'aan ay sabab u tahay dib u dhaca. Nasiibka laftiisa ma aha wax gebi ahaan xun. Mararka qaar wuxuu qofka siin karaa fursad uu ku beddelo noloshiisa, laakiin fursaddaas qiimo ma yeelato haddii uusan jirin dadaal horey loo sameeyey. Nolosha dhabta ah waxay ina tusaysaa in qofka dadaalaa uu leeyahay xulashooyin badan, xitaa haddii hal waddo xirmo, mid kale ayuu heli karaa. Qofka ku tiirsan nasiibka, marka uu fursadda dhaafto, wuxuu dareemaa inuu wax walba waayay. Su'aasha ah dadaal mise nasiib ma aha mid leh jawaab oo fudud. Waa su'aal u baahan faham qoto dheer. Labaduba way jiraan, balse midka aad gacanta ku hayso waa dadaalkaaga. Qofka fahma in dadaalku yahay mas'uuliyaddiisa, nasiibkana uu yahay wax ku imaan kara ama ku imaan karin, wuxuu noqdaa qof deggan oo maskax furan leh. Tani waxay ka caawisaa inuu aqbalo nolosha sida ay tahay. Ugu dambeyn, nolosha dhabta ah waxay caddaynaysaa in nasiibku yahay marti soo booqata, halka dadaalku yahay saaxiibka kugu wehelinaya maalin kasta. Mid waad sugi kartaa, midna waad samayn kartaa. Guusha dhabta ah waxaa dhaliya qofka isku dara dadaal joogto ah, faham nololeed iyo diyaar u ahaansho fursad kasta. Nasiibku wuu imaan karaa ama wuu maqnaan karaa, balse dadaalkaaga waa waxa adiga kugu xiran. Haddii aad muuqaalkeena halkaa nala soo gaartay, hubi inaad tahay kuwa inaga midka ah. Haddii aadan ahayn, nagu soo biir, gambaleelka furo, subscribe leh, saa taxaneen noola socoto.
Mahadsanidin.